Cabaad weyney, waa maxay baroortu? Ma inaan dagaal ku ballamin? Ma inaan ku ballamin ninba taagtii ha tallaabsado? Waa maxay baroorta iyo cabaadka idinka yeeraya, cabaad weyney?
Ogaada, dagaalka laynagu hayo, guusha laynaga gaadhay maanta waxaa keenay dad idinkoo kale ah. Diaspora ayaa maalin walba lacag hurta.
Soo oyde, inaad oydid oo ba ayay tidhaahdo, ilmada lagaa tirtiro sidii caadada ahayd baa kuu harsane. War waa maxay cabaadku? War jilicsanide.
Wax maynaan jirin, dad jira maynaan ahayn. Waydin ogti, wayd ka xishoon jirteen inaad reeraha qaarkiitii inaad sheegataan.
War haddaad adigu inangumeed ahayd ood qabiilkaaga qarin jirtay oo nolol adag ku noolayd, war anigu weligayba jaad adag iyo jirid aasan baan ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaabo suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo cabaadweyntii oo barooranaysa, barooranaysa, balanbalayeyda haysa oo ilmada iska wada tiraysa. Harti baa lelaaye, waa nala ka adkaaday. Balanbalaya Siyaad Barre wuxuu ahaa musiibo. Mayd xante iyo baroor iyo oohin iyo cabaad, war miyaynan ka weynaanay? War bahasha miyaydan ka weynaanay? War soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, eegey. Haddii kalena koob shaah oo dheer usoo shuba. Cabaadweyntii oo barooranaysa, eegey, baan dul istaagaynaa. Barnaamijkana sii sheergaraya, nabigana ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horreyn horta halka waxaan doonayaa inaan jamaahiirta fariin u mariyo. Meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, naf iyo maal waxa aad haysaan, eegey, halganka waa inaad dul dhigtaan, waa inaad sii laba jibbaartaan. Waxaad naf iyo maal haysaan baan ku yidhi, shilin yuu idiin dhigmin, shilin baan ku yidhi, shilin yuu idiin dhigmin. Intii inangumeed barooranaya oo ooyaya oo cuqdad qaba oo Soomaali diid ah oo waxa weeye gebigiisuba xanuun soconaya ah intuu raaqraaqi lahaa, naf iyo maal jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan, halgankii hadduu laba kacleeyey, hadduu sii laba kacleeyey. Xasan Dhiiqana soomaydan ogeyde meeshuu istaagay iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan. Maxaa idiin hadhay? Maxaa sugaysaan? Eegey, ma wakti kale iyo jaanis kale oo aad bixisaan baad haysaan? Gebigiinuba waxaad tihiin obtogan baa tihiin, busy baa tihiin, gebigiinu waa mashquulkiini, waa mashquul, waa dhaafay. Eegey, naf iyo maal, naf iyo maal baan ku yidhi waxaad haysaan, eegey, halganka waa inaad dul dhigtaan, halganka waa inaad dul dhigtaan. Fariintaa iga gaarsiiya jamaahiirta. Jamaahiirtu ha isgaarsiiso, jamaahiirtu ha isgaarsiiso. Wax yar baa haray, wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman baan ku idhi. Eegey, saasay isugu dhex yaacday. Eegey, tii shurunshuur iyo urur iyo kurur iyo burur iyo waxa weye ilma xayawaan ahayd waa isku dhex yaacday. Wax dhashaa dhiman. Halganku haddeeruu sii wuxuu mar labaad cusboonaa, imikuu la laba shiday. Hadduuba gun iyo caad la baxay, gun iyo caad hadduu la baxay. Wixii hore waa wacudaa, wixii hore waa wacudaaya. Eegey, dhaqaalaha iyo hubka iyo ciidanka, naf iyo maal baan ku idhi. Qofkii waxa weeye ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro, ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobonnimadii, waa sharafkii. Waxani waa wax soo jireena wey. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Waxaan dhaxal baynu leenahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada iyo sharafka iyo waxa weeye qiimaha iyo dadnimadu waa dhaxal weeye, dhaxal. Eegey, fariintaa isgaarsiiya, fariintaa isgaarsiiya. Waxaan u soo noqonayaa cabaadweynta iyo barooranaysa. Harti, harti baa israacay, dhaqaalay bixinayaan. Waa lasu 32 sano waxaan dhisaynay, dhulkaa lagu daray, Somaliland baa la dumiyey, nolol adag baynu soo marnay. War wuxuu kaalay, wuxuuma waxay ahaan jireen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jirahay iyo joogahay intaan dunida guudkeeda saarnaa, wax gunnimo noocaasa qiranaya oo habeen iyo maalin barooranaya oo dumarkii ciyaalka ka oohisiinaya. War dagaal maynan ku ballamin? Horta maxaynu ku ballannay? Miyaynaan Muuse Juudaan oo isu dhaaran oo odhan isu dhaaranaya keena dhalasho ron ummadda Soomaaliyeedna, miyaynaan odhan isu kaayardaayo, isu kaayar daawada, isu kaayar daayo, isu kaayar daawada? Af qalaad waa lagula hadlay, oo af muslim waa lagula hadlay, oo af gaalo waa lagula hadlay, oo af Soomaaliyeed waa lagula hadlay, oo af dhaqan waa lagula hadlay. Sow adigu nabaddii ma diidin? Soo maynaan ballamin? Waa maxay baroortani? War bal waxaan ila dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal waxaan ila dhegeysta.
Ogaada, dagaalka laynagu hayo, guusha laynaga gaadhay maanta Waxaa keenay dad idinkoo kale ah. Diaspora ayaa maalin walba lacag hurta, dalka dadkooda ku shubta lacag aan isqaybinahaynan oo wax keliya u dagaalamaya inay Somaliland baabi'iyaan. 32 sano wax ka badan baynu u samrinay dalkan inuu wax noqdo.
32 sano waxaynu u samraynay, waa la dumiyey, waa la iskugu keen tegay, dhaqaalaa la ururinayaa, anooy albaabkay xidho. Baroortu waa maxay? Baroortu, war waa maxay baroortu? Yaa inan gumeed sow kumaynaan ballamin naf iyo maal nin walowba waxaad haysato, ninba taagtii ha tallaabsamo, nimow tabartaa, nimow taagtaasoo kumaynaan ballamin. Caalamku soo inama daawanayn? Soomaali sow mare kama ahayn? Sow laysuma keen ballamin? Eegay, waa maxay baroortu? Waa maxay baroortu? Waa laynaga adkaaday, hartigii dhaqaalay ururinayaan. Yaa weli ku gaadhay? Weli yaa ku gaadhay? War weli yaa ku gaadhay? Waxaase igaga daran, wax walba waxa igaga daran, wuxuu yidhi qabiilkayga waa qarin jiray. Weligay anugu qabiilkayga ma qarin. Jirahay iyo joogahay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa, eegay, weligay reerkayga hoos uma odhan reerkaasaan ahay, weli hoos uma odhan. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dili. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dili. Qofku hadduu nolol adag oo gunnimo ah kusoo koray oo cuqdad qabo oo uu xanuunsanayo oo waxa weeye sabool waxaani u dhalatay u noqdo, waa noocaa. Ilaahay baa idinku dhaashay. Wuxuu leeyahay qabiilkayga waa qarin jiray, waa ogtii nolosha adagaynu soo marnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waraxan ilbaaba nagaga dhici doonta, waxaan ilbaaba nagaga dhici doonta.
Kumayaal kunoo qof baa inagaga dhintay. Waxba allayaal wax maynaan jirin, dad jira maynaan ahayn. Waydin ogti, wayd ka xishoon jirteen inaad reeraha qaarkiitii inaad sheegataan oo afxamar baydu ku hadli jirteen waayada qaarkeed si aydun ugu dhex gashaan dadka. Dadkii idiin dhintay maalin keliya ma xusuusanaysaane maanta waxaad tihiin idinka dhigay.
War Soomaaliyey, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Anugu waa yaabana. War nimankan cabaadweynta argagixisadan xaggee lagu gumeyey? Weligiin ma aragteen qof Soomaaliya intuu meel soo istaago odhanaya waad ogeydeen waxaad ku noolaydeen, qabiilkiina inaad qarin jirteen, xamaraawida hadda aad leedahay reer Xamar baa iska dhigi jirteen? Sow raggaad maanta habeen iyo maalin mayga u sidataan oo aad qadaadweynta iyo gudhuuda iyo wallaweynta iyo bilaa caqliga aad ku sheegtaan maaha? War waxani, war niyahow ile, war waxaan maqli jiray kaa maaragta haa, qofkaasi sunnihii soo xirtay baan maqli jiray, sunnihii buu soo xirtay baa. Ile xishoodku markuu dhammaado dee, qofku markuu sunniyaha xirto, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hebel sunnihii xirto waa bilaa xishood. Ila lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka sii daran mid yiri aqoon-yahan baan ahay, professor baan ahay. Warkaalaya, war meytida maxaa laydinka siiyaa? War annagu kuwiina nool iyo kuwiina dhintay iyo kuwiina gaalada ahaa iyo kuwiina muslimkaa midna kama daba qunuudne oo kama daba baroorane. War meytida maxaad u xamataan horta? Siyaad Barre baa saacaddu idinkaga fadhidaa. Wax allaaliyo wuxuu ninkaasi sayi-aad geystay waa kala degteen, waxna idinkuma soo kordhiso. Inaad ilmo mayd xantaa la yidhahdaa, meydkunbaad xamataan, wax ay idiin soo kordhisaa haba yaraatee ma jirto aan baroorka ahayn. Siyaad Barre, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, waa 80 jirkoodii, 80 jir. Nimankaa caqli xumada iyo doqoniinadu meeshay ka marayso waa aqoon-yahankoodii, waa 80 jir, cimri buu joogaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wuxuu leeyahay SNM, SNM waxay ahayd kulahaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bay la macno tahay. Waa SNM, waa argagixisadii axmaarada daraafka la cabi jirtay ee Muuse Juudaan iyo Geeyo Shaaximan ay ka mid ahaayeen sarkhaamiinta ahaa. Waa calan casti ayuu wuxuu ku matalaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasaanu waxa weeye dad ahaan ula dagaalamayna. Saacad waa barooranayaan, saacad waa ooyayaan, saacadday doonaana diintay ka baxayaan, saacadday doonaana ambiyaday daf odhanayaan. Dadkaasaanu la dagaalamaynaa. Annagaaba khatar ku jirna inaanu in la yidhaahdo taariikhda inay noo gasho dad waalwaalan bay la dirireen. Bal 80 jirkaa dhegeysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu la meel dhigayaa argagixisadii SNM. Ila dhegeysta, Siyaad Barran wuxuu ka sheego, bal ila dhegeysta.
Sano maxay ka taagan tahay?
Maya, xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nebiyunaa Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadkaa, waa 80 jir, waana aqoon-yahankoodii. SNM waxay u taagan tahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bal ma gaalba mase waa Islaam? Armee culimadii Soomaaliyeed? Culimadii Soomaaliyeed mee? Aakhiro ma naloo qabsanayaa dadka oo dembigooda wax ma ku yeelanayna? Dembigooda ma waxbaanu ku yeelanaynaa? War culimada Soomaaliya, Sheekh Sibli iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Xasaan iyo waxa weeye, bal culimadii Soomaaliyeed ha lee weydiiyo, nimanku halkaasay marayaane, dembigooda miyaanu wax ku leenahay? Ila waa waashayna, maryihii bay dhigeen. Bal Siyaad Barre wuxuu ka sheego iyo salaanta Islaamka wuxuu ka sheeganaya ila dhegeysta.
Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa.
Waa Siyaad Barre. Maxaa Siyaad Barre muxuu ka taagaya? SABA masiibo. Haye, SNM argagixisana maxay u taagan tahay? Sala Allahu calayhi wasalam. Waaba Nebi Maxamed buu yidhi. SNM waa sala Allah, waa waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warrama dee, waa dadka noocaas, dadka noocaasa baanu waxa weeye dagaal kula jirnaa oo na ballansaday. Ciidan baa la ururinayaa, qabiilkeenna waa qarin jirna, waa qarin jirna. Kulli shay yarjic ilaa aslihi. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi nin waliba ninkuu ahaa buu tegayaa. Haddaad shalay inan gumeed ahayd oo waxa weeye aad madaxa hoos u rogi jirtay, bartaadii baad ku noqonaysaa. Haddaad shalay inan gumeed ahayd ood madaxa hoos u rogi jirtay, bartaadii baad ku noqonaysaa. Aniguna ninkaan ahaa baan tegayaa. Adigaa nabadda diiday, wanaag iyo sharafka adigaa diiday, Soomaalinimada adigaa diiday. Maanta horta ma qiratay, ma qiratay inaad reer Xamar iska dhigi jirtay? Ma qiratay inaad qabiilkaaga qarin jirtay? Anuu haddaba wiil laandheera, laandheera dhalay oo Soomaaliya oo Daaro Ismaaciil ka dhashay oo Kablalah ah oo Hartiya baan ahay. Ilaahay mooyaane aadane kale inuu jiro maba aaminsaniba oo wax yeeli karaa inuu jiro. Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane aadane kale inuu iskaga hortaagi karo ma aaminsani. Laakiin aduu haddaad is ogeed inaad inan gumeen ahayd, haddaad is ogeed inaad nin liita tahay, haddaad is og tahay inaad waxa weeye nolol adag ku soo noleed, maxaa saadada ku geeyey? Saadada, asaadatu alhartiya walaxmadiya walmaxamuudiya walmaxamadiya walsiciidiya walliibaaniya walguuleediya walcabdiraxmaaniya walkombiya alkablalaxiya Daarood alismaaciiliyat alcuqayliya, maxaa kuu geeyey? Wuxuu yidhi labada tukow shalay naga tago, maxaa soo tarteen? Laba tooti tarab oo miditib tahay buu yidhi. War haddaad inan gumeed tahay, maxay kaa keenay? Dagaal baynu ku ballannay, naasaha in layska garaaco, nin waliba tamartiisu meeshay dhigto, naf iyo maal, dekadaha in la furo, eelaboorada laysu furto. Bal hadda eegay, wiil hal naaskeed gaaraa intuu waxa weye dunida guudkeeda saaray inaynan kala bixin. Waa maxay baroortu? Baroortu maxay tahay? Laba kala daaye, laba kala daaye. Hilacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo. Laba kala daaye. Argagixiso ee sanamay cabaad weyne, laba kala daaye. Baroorta iyo faanka kala reeba. Weli miyaad aragtay anigoo leeyahay waa layga adkaaday, Daaroodow ii soo hiili, ka Ogaadeenow ii kaalay, Kablalaxow kaalay, Mareexaan anoole? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Wiil isku filan baan ahay, buur baan ahay, buurna waa ku tiirsanahay. Ama buur noqo baan ama buur ku tiirsano. Adigu buurna ma tihi, buurna kuma tiirsanta, Xasan Dhiiqaa ku tiirsan tahay. Laakiin anigu buurna waan ahay, buurna waa ku tiirsanahay. Wiil Daaro Ismaaciila baan ahay. Soomaalinimada iyo waxa weeye wanaaggeedana anigaa la weydiinayaa baan kuriya adduun iyo aakhiraba. Anaa mas-uul ka ah, aakhirana anaa laga xisaabtamaya. Dadkan oo leeyahay dadkan adaan musaado kaaga dhigay saado, xilka iyo garaadka iyo magaraysaa iyo aqoonta iyo siyaasadda iyo xilkasnimada iyo diinta iyo caqliga waxa Ilaahay bixiyo weeye. Rabbina waa ku weydiinaya maalinta yowm alqiyaama. Dalkan iyo dadkan anaa mas-uulka ah. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Wiilka ku hor taagan oo kaaga kaajay, kaaga kaajayna waa aniga. 32 sano waxaa ururinaynay baabaaye inay yidhaahdaan sidii Xabashidii, weyne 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 weyne, 32 sano weyne weyne baa u hadhay bes. Cabaadka yareeya. Haddaad ooyeysaanna albaabada soo xidhay, albaabada wallaanaan bun idinka dhimaynay, waa taasoo abada ah. Adeer gacali, albaabada soo xidhay markaad ooyeysaan, markaad ooyeysaan albaabada soo.
Meytidana xanta ka daayay. Annagu kuwiina dhintana ma xamano, kuwiinii dhintay muslimka ahaa iyo kuwiinii dhintay gaalada ahaa iyo kuwiina nool midna ma xamano. Wali miyaa aragtay anagoo in Xaaji Ibraahim Cigaal wax ka sheegina, Michael Maryama anagoo wax ka sheegina? Miyaadna aragteen kuwan jooga anagoo wax ka sheegina? Miyaad aragteen? Waxay cabaadku, waxay baroortu, waa maxay hoogayo ba'ayo? Naxariisnama geliso. Noo jixin jixi weeye, noo jixin jix, is adkeeya. Markaa barooraysaana albaabada soo xidha, soo xidha albaabada. Jamaahiirta mar labaad baan idinku celinayaa, wiil iyo gabadh meel kastoo aad joogtaan, dhaqaalaha waa laba jibaaraysaan, dhaqaalaha waa la laba jibaarayaa baan kuri. May maqlaysaan? Qurba joogay, may maqlaysaan? Dhaqaaluhu waa laba jibaar baan kuri. Wiilashaas hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu madasha ka yidhi waa in laga dhabeeyaa, way ka dhabayna, waynay laba wiilasha dagaalamaya waa inay markay hilibka ka findhicishaan kooka iyagoo cabaya, kooke oo dhagdhacsanaya oo labaniyadii hilib soo cunay, waa inay dhashiikaasaa u boobaan sidaa, iyagana kibis qalalan baa jeebka ugu jirtay. Saasaa inoo balnay. Dhaqaalaha la jibaaro, dhaqaalaha hala laba jibaaro. Khayr iyo baraka dir jira. Barnaamijkaana sii sheergarayo, isgaarsiiya. Warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.